Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, haddana ah kusimaha wasiirka, ayaa waxa uu magacaabay laba wariye, isaga oo u magacaabay in ay noqdaan wakiilo u gaar ah oo u fadhiya TV-ga qaranka Somaliland dalalka Canada iyo Mareykanka. Haddaba maxay tahay falcelinta kala duwan ee arrintani kasoo noqotay ee baraha bulshada loo wareejinayo kadib markii uu magacaabay laba wariye? Ugu horeyn, qoraalka wasiirku uu soo saaray ayaa waxaa u dhignay sidan: Ku Cali Mahdi Jibriil Xasan, Cabdirashiid Cali Bare, og agaasimaha TV-ga qaranka, og maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, og ujeedda magacaabis: aniga oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha shaqo ee telefishinka qaranka, gaar ahaana dalalka dibadda, islamarkaana tixgelinaya aqoonta iyo kartida xubnaha hoos ku xusan ay u leeyihiin shaqada, waxa aan cid kasta oo ay khuseyso ku wargelinayaa in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 12-ka bisha saddexaad 2026-ka aan u magacaabay labada wariye ee hoos ku xusan wakiilka TV-ga qaranka u qaabilsan ama wakiilada u qaabilsanaan doona dalalka Canada iyo USA. Sidaa darteed waxa aan farayaa agaasimaha TV-ga qaranka in si dhaqso badan uu u howlgeliyo. Haddaba markii uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka uu labada wariye uu markaasi magacaabay, ayaa waxaa kasoo baxaya falcelino kala duwan oo wariyaasha qaarkood lagu haysto in ay xukuumaddii hore ku mucaarad ahaayeen. Waxaanaad arkaysaa baraha bulshada oo markaasi lagu hadal hayo iyo qaarkood komentiye ay ka bixinayaan saraakiil geeriyooday. Arrimahan ayaa markaasi u muuqdaa kuwa hadda aada moodid in siyaabo kala duwan dhanka mucaaradkuna ay iyaguna ula kacayaan, iyadoo xukuumadduna u aragto in ay noqon karaan wakiilo khaas ah oo usoo tabin kara wararka looga baahan yahay dalalkaasi. Balse wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasaaraddaasi ayaan ilaa hadda sababaha sida gaarka ugu sii xushay la caddayn karin labadan wariye ee uu sheegay in ay yihiin aqoon-yahan ka shaqeyn kara arrimahaasi.